Dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba.
Halkan waa xubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal heer sare ku tagay Israa'iil, halkaas oo booqasho 3 maalmood uga bilaabatay, isagoo la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, xubno sarsare oo ka tirsan dowladdaas. Heshiiska militari oo ay kala seexanayaan Imaaraadka iyo Somaliland oo madaxweyne Ciro usoo laaban doono. Warbixin ayaan kaga haynaa Somaliland oo gaadiid iyo ciidamo badeed markaasi ka helaya dalka Taiwan. Warbixin gaar ayaad warkan ku daawan doontaan. U diyaar garooba xogaha warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa socdaal rasmiya wuxuu ku joogaa dalka Israa'iil, halkaasoo booqasho ku tegay, iyadoo diyaarad gaar ay ka qaaday magaalada Hargeysa. Halkaas ayuuna ku sugan yahay saacadihii lasoo dhaafay. Tan ayaana lagu tilmaamay wadahadal sare oo ay dhinacyadu kor u qaadayaan xiriirka siyaasadda iyo isbedel ka dhexeysa, taasoo qeyb ka ah dadaallo wadajira. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani qeyb weyn ayay ka noqon doontaa go-aanada siyaasadeed ee ugu sarreeya isbeddelka iyo qiimeynta ay leedahay. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah, taasoo qeyb weyn ka noqon doonta istaraatiijiyadda siyaasadeed, amniga, kala dambeynta iyo go-aan qaadashada ugu sarreysa, taasoo wadamadu si weyn ay uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay. Tani waxay muuqataa in Somaliland xiriirkeeda siyaasadeed iyo tan amni ay kor u qaaday, islamarkaana ay xiriir la sameyneyso dalalka gobolka o dhan, islamarkaana siyaasadda Somaliland ay kor u kacayso, islamarkaana tallaabooyinkan ay u muuqdaan kuwa horumarin kara xiriirka siyaasadeed, isbeddelka wada shaqeynta iyo danaha qaranka ee Somaliland markaasi ay ku horumarineyso xiriirkeeda siyaasadeed. Tan ayaana qeyb ka mid a noqon doonta isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankaas ayaa qeyb badan ka noqon doona dadaalada siyaasadeed ee ammaanka la xiriira, taasoo qeyb weyn ka noqon doonta fursadaha siyaasadeed. Xaaqooyinkan ayaa muujin doona tallaabooyin wadajira iyo hagaajinta xiriirka. Tan ayaana qeyb ka ah isbeddel muuqda oo sanado badan soo socday, kuwaas oo saameyn ka leh xaqiiqadaas in isbeddel siyaasadeed ay u noqoto dalalka o dhan. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan in xaqiiqadaas ay noqon karto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaanka qeyb adag ay ka noqon doontaa xaqiiqada siyaasadda, isbeddelka iyo qiimeynta. Waxaana arrimahan ay soo jiidan doonaan xaqiiqadan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qeyb adag ka noqon doona fahamka siyaasiga iyo wadajirka wadamada ay ku shaqeynayaan. Tan ayaana qeyb ka noqon doontaa si xaqiiqo ah. Isbeddelkaasna wuxuu caddeyn doonaa tallaabooyin wadajira. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xaqiiqadan ayaa noqon doontaa dadaal siyaasadeed. Tanina amniga ayay muhiim ugu tahay. Waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin xaqa siyaasadeed ayaa qeyb ka mid ah noqon doonta dadaaladan, ayaana sidaas oo kale muhiimad gaara sii doontaa. Waxaana xaqiiqadan ay tahay in wadamadu ay si weyn u wada fahmaan. Sidaas oo kalena waxaa arrinkan ay u muuqataa tallaabooyin siyaasadeed muddo soo socday, waxaana arrimahan ay muhiim u yihiin tallaabooyinka siyaasadda ammaanka. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa ah qeyb ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale arrinkan loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee isbeddelka. Qiimeynta ayaana si adag u saameyn doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa arrinkan ay u tahay mid ka mid ah go-aanadii ugu sarreeyay isbeddelka. Tan ayaana qeyb ka mid a noqon doonta dadaalo siyaasiya, amniga iyo siyaasadda la xiriirta. Tanna qeyb ayay ka tahay fursadaha siyaasadeed ee sida weyn loo gaari karo, waxaana dalalka ay kaga dhignaa doontaa isbeddel muuqda. Tan ayaana Somaliland sii doontaa credit gaar ah oo ay Somaliland ku horumarineyso xiriirkeeda siyaasadeed. Waxaana dalalka oo dhan ay u muuqdaan inay arrinkaas si weyn oo isha ugu hayaan. Waxaana qodobadan ay tahay inay dhinacyadu xoojiyaan ajandaheeda isbeddelkana. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey isbeddel saxa, sidaas oo kalena in xaqiiqadan ay tahay mid ka mid ah isbeddeladii ugu dambeeyey. Waxaana dadku sidaas oo kale u arkaan in qorshahan ay tahay mid ka mid ah isbeddelada siyaasadeed si loo horumariyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa qeyb ka mid a noqon karta. Waxaana sidaas oo kale xaqiiqadan ay noqon doontaa isbedelada dhabta. Sidaas oo kalena waxay arrintan ay soo jiidan doontaa wadamo dhowra. Waxaana sidaas oo kale arrinkan ay muhiim u yihiin tallaabooyinka siyaasadda. Waxaana sidaas oo kalena xaqiiqadan ayay tahay in isbeddel siyaasadeed la gaaro, dalalkuna ay muujiyaan xaqiiqada dhabta siyaasadda, wada shaqeynta iyo dalalka gaarka. Waxaana si weyn loo fahmi doonaa tallaabooyinkan saameynta siyaasadeed ay leedahay.
Haddaba Madaxweyne Cirro markuu soo gabagabeeyey socdaalkiisa Israel, wuxuu soo mari doonaa magaalada istiraatiijiga ee Abu Dhabi, halkaas uu kula ballansan yahay wasiirka difaaca ee waddankaasi Imaaraadka, halkaas oo wadahadallo gaara ku yeelan doonaan si loo xaqiijiyo isbeddelkan. Waxaana arrinkan ay muuqan doontaa isbeddel siyaasadeed ee dhinacyadu ay ku gaari karaan dadaalada wadajirka ah. Waxaana arrinkan ay u muuqataa mid kaalin cad ka ciyaari doonta isbeddelkii ugu dambeeyey wada shaqeynta, waxaana sidaas oo kale loo arkaa isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kalena ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doona isbeddeladan siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kalena la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaalada siyaasadeed ee xukuumadda ay ku dhisayso ciidamo qaran. Somaliland ayaa sidaas oo kalena leeyihiin hanaankan qayb adag ayuu ka noqon doonaa xaqiiqada siyaasadeed, waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan guulaha muhiimka istiraatiijiga iyo saameynta ka dhalan karta, iyadoo si weyn loo leeyahay waa qodob xasaasi ah. Haddana qodobadan ayaa noqon kara mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya, sidaas oo kalena bixi kara jawaabo dhammaystiran, xilli dadka qaarkood ay u arkaan tallaab si weyn markaasi u muujin doonta dhammaan dhinacyadu ay gaareen siyaasad muuqata, isbeddel iyo qodobo la xiriira in go'aankaas la wada gaaro, taasoo qayb weyn ka noqon doonta faham siyaasadeed, isbeddel iyo qodobo la mid ah. Tanna sidaas oo kale waxay bixin kartaa in go'aankaas si wadajir ah loo eego, dalalka gobolkuna ay kaalin ka ciyaaraan. Somaliland waxay dooneysaa inay dhisto ciidamo ku filan, isbeddel siyaasadeed iyo qodobo la mid ah, taasoo sidaas oo kale ciyaari karta go'aan loo dhan yahay, qiimeyn iyo hannaan siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Tan ayaana noqon karta tan ugu sarreysa ee xaqiiqada. Dadaalkaas ayaana dhisi kara waxa la isku fahamsan yahay, waxayna noqon kartaa in xaqiiqadan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay, taas ayaana noqon karta mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya fahamka. Somaliland waxaa si weyn uga qeyliyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha kale, kuwaas oo u arkay Somaliland inaan markaasi loo dhowaan karin sida ay markaasi u horumarisay xiriirkeeda siyaasadeed, diblomaasiyadeeda iyo qodobada ay adeegsanayso oo u muuqda kuwa markaasi horumarsan, isla markaana qayb adag ka qaadan doona dadaalada saxda ah. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin xaqiiqadan ayaa leh xaqiiqo siyaasadeed, waxaana arrinkan ay leeyihiin mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay dadaalkaas in la isla qaato, waxaana sidaas oo kale arrimahan ay muujin karaan go'aan midaysan, dadaal ka mid ah xaqiiqada siyaasiga iyo qeybaha kale ee ka midka ayay noqon kartaa. Sidaas oo kalena isbedeladaas waxay bixin karaan in xaqiiqadan ay leeyihiin mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey dadaalkan inay muhiim ugu tahay, waxaana dadka qaarkood u arkaan in xaqiiqadan siyaasadeed ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaas oo kale isbedeladan ayaa bixin kara jawaabo dhab ah, caddayn iyo go'aano la xiriira aragtidaas. Sidaas oo kale qodobadaas waxay noqon kartaa in go'aan siyaasadeed la isla gaaro, dalalkuna ay la yimaadaan aragti midaysan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan inta mar kale kulmayna waxaan ka tegaynaa sidaa in nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.